Kaniisadu waxay ka dhisan yihiin xaggiinna, khaniisintu waxay timaadaa xaggiinna, fitada waxaa laga taagaa xaggiinna.
Sheekh Mustafa qabiil iyo waxaas kama hadlo, yaana loo gafin culimmadan, yaan loo gafin Sheekh Mustafa, qof kastoo dhalinyaraa.
Dul istaagtid Sheekh Mustafa ood garanaysaan islaamka inta uu u qabtay, Sheekh Mustafa ood garanaysaan Soomaali inta uu u qabtay.
Maanta oo Talaado ah iyo Jimcadii intii u dhexaysay, Sheekh Mustafe wuxuu noqday ninka lagu hadalhaynta badan yahay dhanka social media. Qaar caaya, qaar hadallo aan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaado caafimaad qabo maalinta taana muuqaalka si nabad ah ku daawato. Ugu horreynba updatekiina saa ula socoto, subscribe iska saar, sidoo kale muuqaalka isku dayna like galis. Haddaaba muuqaalka daawanaysid, ilaan aniga idinkaa idin shaqeeya, haddaa muuqaalka daawanaysid like ta inaad ku dhufatid isku day, waa mahadsantiin. Okay, sidaa muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrinta Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe oo barihii bulshada lagu jafayo, xitaa malxasuusaba inuu Sheekh Mustafa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan. Ya sheekh waa la aflagaadeynaya, waxayna dadka aflagaadeynaya Sheekh Mustafa ay isticmaalayaan erayo ay ka mid yihiin: waxaa tahay qabyaaladiiste, waxaa tahay nin qabiilka ku duugan yahay, dagaalka Laascaanood ka socda Somaliland iyo weliba SSC waxaa la safatay Somaliland. Marka waxaa doonayaa ra'yigeyna ka dhiibto, weliba muuqaalada waxaa soo qaadan doonaa dadka aflagaadeynaya Sheekh Mustafa iyo dadka daafacaya labada dhinacba. Laakiin ugu horeyn, Sheekh Mustafa horta wax lagu haysto yaa saxan? Ma waxaa saxan dadka Sheekh Mustafa aflagaadeynayo, mase sheekh waa laga qaldan yahay? Taa waa su-aasha jirto. Horta sheekh waxaa lagu haystaa dagaalka Laascaanood ka qarxay maxaad ugu hadli weysay oo aad u dhihi weysay Somaliland qaldan? Taa baa lagu haystaa. Dadka ayagoo leh Sheekh Mustafe muxaadarooyin badan ayaynu dhegeysanay, adigoo leh xaqa lagama gambado ayay leeyihiin, ee maxaad ugu gambanaysaa dagaalka ka socda Laascaanood? Waa sida ee dadka ay leeyihiin amba ereyada isticmaalayaan dadka, ereyadaasa kamid ah. Okay, garnaqsi. Marka Sheekh Mustafe haddaba ma qaldan yaha mase arrintaasi kuma qaldana? Horta Laascaanood waxaa ka socda waa wax siyaasadeed, ya wax siyaasad ah waay. Maantana qof kasta inuu ka hadlo oo dhaho qofkan baa qaldan, qofkan baa qaldan, taana ceeb ma aha. Ya inuu sheekha soo fadhiisto uu dhaho war aniga ra'yigeyga haddaa ka dhiibto saan saan waay, wuxuu ka cabsado sheekha in labada dhinac maadaama hub ay isku wataan in labada dhinac uu dhibaato kala kulmi karo. Laakiin sheekha in loo gafo oo la dhaho maxaa uu hadlayso inta la qabto, yacni Ilaahay waajib uguma dhigin. Ya waajib sida salaada waajib ugu tahay uguma aha inuu arrinta Laascaanood ka hadlo. Midda kaleeto, arrintan waa arrin political ah ama waa arrin siyaasadeed. Xitaa waxaa maqlaya maadaama uu Hargeysa uu joogo wuxuu ka cabsanayaa in la xero oo xabsi la dhigo. Taana waa dhici kartaa. Hargeyso waa meesha ugu fudud ee liinta lisiiyo, liina lagu siina haddaa iswaashid Hargeyso. Markii sheekha anigoo intaasoo dhan u fiirinayo, waxaa dhihi karaa aamusnaantiisa ceeb ma aha, oo Hargeysa waa aragnay ummad badana lagu xiray. Ya marka sheekha in liin la siima rabe, Soomaaliya fowdada ka daaya sheekha. Midda kale, sheekha intuu qori soo qaatay Laascaanood kama dagaalmin. Maxaa lagu haystaa? Maxaa hadli weyse keliya lagu haystaa. Hadalka waajib maaha, qofka hadduu wuu hadli karaa. War qofka saaxiibka xataa haddii aa xanuunsatid inuu guriga kugu soo booqdo waajib maaha. Taa xataa taas haddii waajib ahayn, Sheekh Mustafa ma waxaa waajib ku ah marka inuu baxo Laascaanood ka hadlo uu dhaho Somaliland qalda ilaa waajibku maaha. Ya laakiin haddii Ilaahay laga cabso, Laascaanood waxaa ka socdo cidda qaldan waa loo jeedaa, cidda laga qaldayna waa loo jeedaa, halkaa uma dhaafayo. Laakiin Sheekh Mustafa laga leexdo, foodadana laga daayo, aflagaadadana sheekha ka daayo. Insha Allah waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaan kaga tegayaa muuqaalada ku saabsan arrinta Laascaanood. Idinkana waxaa kala ilahdaan Sheekh Mustafa ma laga qaldan yahay mase waa laga saxan yahay? Commentiga.
Maanta oo Talaado ah iyo Jimcadii intii u dhexaysay, Sheekh Mustafe wuxuu noqday ninka lagu hadalhaynta badan yahay dhanka social media. Qaar caaya, qaar hadallo aanu mudnan u soo qora. Hadalku waa badan yahay, adigu idinku sii dheereen maayo, laakiin waxaan rabaa sababta Sheekh Mustafe loo maagay inaan idinla wadaago.
Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaabood.
Kow.
Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda, oo haddii runta laga sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan bayna fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada oo gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa, qalad baa jirtaa ka daa.
Mustafe iyo Xasan baa halkaa nagala jooga. Wuxuu yidhi annagoo jabhad abay waxayna la daba taagnaayeen warwad khaldan tahay ka daa. Dad baa markiiba waxay yidhahdeen Sheekh Mustafa ilan jabhaddii SNM buu ka tirsanaan jiray. Sheekadu saas maaha. Alla yaa hadal gediyey oo hadal rogay. Muuse waxa uu leeyahay jabhadda markii aan ahayn Sheekh Mustafa iyo Xasan.
Waxa ayna la daba taagnaayeen buu yidhi hadalka ah, "War waad khaldan tahay, ka joog." Ee micnuhu ma aha inuu sheekhu qori qaatay oo dagaalka ku jira, sheekadu maaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaan sheekhu jabhadu ahaan jiray, SNM muu ka tirsanaan jiray. Sheekhu waa noo gabaday, wacdigiisa maanta ay ugu dambeyso ma dhegaysan doono. War yaa Ilaahay yaqaan.
Muuqaal baan bartayda YouTube-ka soo dhigay oo aan leeyahay Sheekh Mustafe ha laga xishoodo, sheekha ha la ixtiraamo, sheekha banaanka laga maro, oo Kabtan Ayuubow sheekha ha ku been abuuranin. Deetana markaan muuqaalka soo dhigaba, dad fara badan baa subscribe-tii igala laabtay, unsubscribe bay dheheen. Marka waxaa cajiib ah, dadkaas subscribe-ta la laabanaya wax kale igalama laabanayan, waxay tahay: maxaad Sheekh Mustafe oo reerkaas ah, qabiilkaa ah, aada u taageeraysaa, Kabtan Ayuuboo reerkaa ahna aada hadalkiisa ooga hor imaanaysaa? Haddee walaalayaal, anagu meesha qabiil uma joogno, xaqa inaan sheegno ayaan u joognaa. Sheekh Mustafe waa sheekh Soomaaliyeed, waa caalim Soomaaliyeed, waa nin culima, waa nin waayeel ah. Waa in laga xishoodaa, waa inaan lagu been abuuranin. Anigu wallaahi hadda 42,000 baa subscribe iyo 42,000 ba hadday aan subscribe dhahaan calaashaan qabiil dartii ama Sheekh Mustafe ayaad u hiiliday darteed, hadday ayaga dhan aan subscribe dhahaan, wallaahi inaanan marna mowqifkayga ka leexanayn. Qadiidda Laascaanood waa arrin kaloo gooni ah, inay khaldan tahay, in dadkaa la laynaayo, dadkaa la xasuuqaayo, inay tahay arrin khaldan oo maamulka Somaliland uu ku khaldan yahay, waa arrin cid waliba ay ujeedo oo loo wada jeedo wey. Taa xag iga dhig. Laakiin arrintan shaksiyan ee Sheekh Mustafe waa lama taabtaan wey. Culimadu ha laga leexdo ilaa intuu asaga banaanka soo istaago u yidhaahdo anigu ceenka iyo ceenkaasaan ka ahay arrintan. Laakiin inta uu Sheekh Mustafe ka aamunsan yahay qadiyaddaas, sheekh ayaan lagu xadgudbin. Haddaa adigu aniga daaroodnimo aad ii taageeraysa, marka hore aad daaroodnimo iisoo follow garaysay oo aadan Ilaahay dartii aadan iisoo follow garin, oo maanta nin daarooda oo sheekha ku dhigan aan yidhi war ka har, aad ula laabanaysa subscribe oo aad waxaanu caay kusoo qoraysa TikToka, adeerow raalli noqo. Anigu shaksi baa nahay, qabrigana keligay baa gelaya. Assalaamu calaykum.
Kaniisadu waxay ka dhisan yihiin xaggiinna, khaniisintu waxay timaadaa xaggiinna, fitada waxaa laga taagaa xaggiinna, meesha lagu ba'e laga barooranaya hadda waa xaggiinna, lafaha halka laga sitaa waa xaggiinna, meesha laga gubtay waa xaggiinna, meesha Soomaali ka qurantay waa xaggiinna, meesha diinta lagaga baxay waa xaggiinna. Meel aad ku fiican tihiin ma jirto aan ahayn afta afuuftaan qurun iyo qurun ku dhaca.
Istaagtid Sheekh Mustafa ood garanaysaan islaamka inta uu u qabtay, Sheekh Mustafa ood garanaysaan Soomaali inta uu u qabtay. Dad badan baa diintii ay dhegaysanayeen xamiyada sheekh. Waxaan maqlaya waxa sheekha lagu duraya wuxuu ka dhashay Isaaq buu ka dhashay. Ilaahay baa ka dhaliye, maadaa ka dhaliyey? Ilaahay baa ka dhaliye, maadaa ka dhaliyey? Sheekhu de sheekh Isaaq sheekhu ma aha, Dhulbahantana sheekhu ma aha, Hawiyana sheekhu ma aha. Ee caalamka wax allaaliya wixii islaami ashahatee afka uu ku hadlaya fahmaya oo dhan buu diin u sheegaa. Marka sheekhaas oo aan arkayay, sheekh culimmadeennu ay Cabdi Xersi aan arkayay inuu xoogaa inagu yar camcaminayo, inagu bacaynayo, waa kaa yar diidnay middaa, waa kaa diidnayo. Sheekh Mustafe iyo culimo kale toona inagu aflagaadayn, laakiin Sheekh Mustafe, walaalayaalo, waad ku gaftayna raaligeliya. Sheekh Mustafe ha la daayo. Waa Sheekh Mustafe, waa cajiib weeyaan, waa caalim weeyaan, waa sheekheenna weeyaan. Diinta in badan buu usoo halgamayay, dalka in badan buu usoo halgamayay. Marka insha Allah biidnillahi tacaala, walaalayaal, Sheekh Mustafa ayaan qabiil lagu tilmaamin, ayaan qabiil lagu tilmaamin, ayaan qaran loogu tilmaamin, ayaan la dhihin muxaadaraadkiisa dhegaysan mayna, maadaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyey beesha Isaaq uu Ilaahay ka dhaliyey, muxaadaraadkiisa dhegaysan mayna ayaan la dhihin, yaan la dhihin. Oo isirnacaybka hala iska ilaaliyo. Qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, maslaxadeenna.
Sheekh Mustafe qabiil iyo waxaas kama hadlo, yaana loo gafin culimmadan, yaan loo gafin Sheekh Mustafe. Qof kastoo dhalinyaraa, wiil iyo gabar, hooyo iyo aaba, qof kasta waa jecel yahay. Runta markii laga hadlo, Soomaali dhan buu udhexeeyaa. Culamada yaanan la aflagaadeen, yaan loo gafin, ceeb weeye. Qabiil kama hadlo, waxba kama hadlo. Meel kasta uu tago Soomaaliya, gobol kasta uu tago, waa la soo dhaweeyaa, waa la jecel yahay, waa ka warqabtaan. Dhalinyartu dhan waa jecel yihiin.
Marka qabiilka iyo qabyaaladeynaya iyo waxaas ceeb bay. Culamada iyo afkana qaloocan, culamada ha caynin, culamada ha la iska daayo. Runtaa ka hadlaya anuu aad baan ii salaamaya.